Gabar aan saaxiibo nahay oo aan Muslim ahayn ayaa waxay i weydiisay, Islaamka dhexdiisa waxaad leedihiin wax lagu jahwareero. Sida waxaa la kulmaysaa marka hore waxaad weydiinaysaa inuu yahay Wahaabi ama Sunni. Su'aalaha noocan oo kale ah waxaa weeye jahwareer ka jira dhexdiina. Marka maxaad naga doonaysaan inaan raacno? Maxay tahay waxa nagala doonaya inaan si saxa u raacno?
Tani waa su'aasha qof aan Muslim ahayn ay weydiisay walaasheen. Muslimiinta dhexdooda waxaa ka jira jahwareer xagga firqooyinka ah. Muslimiinta markaa la kulanto waxaad arki kuwa Wahaabiye ah ama Xanafi ah ama Shaaficiye ah ama Maalikiye ah. Waxaa jira jahwareer ka jira Islaamka dhexdiisa. Marka waa maxay jawaabta? Waan ku raacsanahay gabadha aan Muslimka ahayn. Waa nasiib darro in dad badan loogu yeero magacyo kala duwan, balse markaan u sheegaya Hinduuga inay u laabtaan sayniska.
I tell the Hindus to go back to the Vedas. I tell the
Waxaa sidoo kale u sheega muslimiinta inay u laabtaan Qur'aanka. Allah wuxuu ku yidhi Qur'aanka Suuraha Alcimraan, suuradda saddexaad, aayadda 103aad:
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Qabsada xarigga Ilaahay dhammaantiin, hana kala tegina. Waa inaan qabsanaa xarigga Ilaahay. Xarigga Ilaahayna waa Qur'aanka iyo axaadiista.
Allah is the glorious Quran and the authentic Hadith.
Allah wuxuu ku leeyahay Qur'aanka Suuraha Al Ancaam, suuradda lixaad, aayadda 159aad: kuwa ku kala tegay diintooda oo noqday kooxo, ka mid ma tihid Nebi Maxamedow.
Prophet, you have nothing to do with him.
Arrinkooda xagga Ilaahay ayuu ahaaday. Kadibna Allah subxaanahu wa tacaala wuu sheegi doonaa waxay ahaayeen kuwa sameeya. Islaamka markaa weydiino maxaa tahay, waxay ku leeyihiin waxaan nahay Xanafi, waxaan nahay Shaafici, mararka qaarna Xambali, mararka qaarna Salafi. Nebigi yuu ahaa? Xanafi miyuu ahaa mise Maaliki mise Xambali yuu ahaa?
He was
Asaga Muslim buu ahaa. Allah wuxuu ku yidhi Qur'aanka Suuraha Alcimraan, suuradda saddexaad, aayadda 52aad: Nabi Ciise calayhi salaam waxaa tahay Muslim. Allah wuxuu ku yidhi Qur'aanka Suura Alcimraan, suuradda saddexaad, aayadda 67aad: Nabi Ibraahim calayhi salaam inuu ahaa Muslim.
Peace be upon him. He was a Muslim.
Allah wuxuu ku yidhi Suuratu Fusila, suuradda 41aad, aayadda 33aad, wuxuu ku yidhi: yaa ka wanaag badan oraahda cid ugu yeeray khalqiga xagga Ilaahay, camal wanaagsanna sameeyey, oo yidhi waxaan ka mid ahay muslimiinta. Xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa Muslim. Allah wuxuu inoo sheegay inaan nafteena ugu yeerno muslimnimo. Wax ka wanaagsanna ma jiro muslimnimo. Bal eeg afarta imaam oo ugu weyn: Imaam Shaafici, Imaam Xambali, Imaam Maaliki iyo Imaam Xanafi. Allah subxaanahu wa tacaala naxariistii janno ha ka waraabiye. Waxay ahaayeen aqoon-yahano waaweyn. Waan jeclahay waana xushmeeyaa dhammaantood. Waxay ahaayeen aqoon-yahano waaweyn, balse dhammaantood aqoon-yahanadu waxay dhaheen: haddaad heshaan wax fatwadeenna ka soo horjeeda Ilaahay rasuulkiisa, dabadeed fatwadeenna derbiga ka tuura.
Fatwa on the wall.
Marka halka haddaad falanqayso, dhammaan imaamyadan maysan imaanin inay sameeyaan dareen cusub. Waxay u yimaadeen inay dadka ku celiyaan qoraalkii saxda ahaa oo Qur'aanka iyo axaadiista. Marka inaan xaqiiqsano waxay tahay, waan ogahay waxaa jira dad dhahaya waxaa jira xadiis kaasoo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi ummadeyda waxay u qaybsan doontaa 73 farqo. Xadiiska wuxuu ku yaalaa Tirmidi, xadiiska 171aad. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waxaad noqon doontaan 73 farqo. Nebiga muusan dhihin waa inaad noqotaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ogaa wax walbo Allah subxaanahu wa tacaala yidhi ha ka dhigin mid igu xiran. Marka waxa wanaagsan waxay tahay in loo laabto Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa. Waxa ugu wanaagsan ay tahay inaa haysato waxaa weeye inaad naftaada ugu yarto Muslim. Aqoon-yahan kasta dunida meeshuu raba ha ka jooge, hadduu rabo ha ahaado aqoon-yahanka ugu weyn, waxaad weydiinaysaan caddayn. Qul haatuu burhaanakum, la imaw caddayntaada haddaad run sheegayso. Haddii aad daacad tahay caddayntaada keen. Marka aqoon-yahan kasta hadduu hayo fikrado kala duwan, waxa weydiisaan caddayn, caddayntaada keen, kadibna ka fiiri. Sidaas darteed hadalkayga mar walba waxaan keenaa tixraacyo. Waxaan leeyahay waxa Zakir Naik leeyahay waa qashin marka Islaamka loo eego, waa eber. Marka waxaa leeyahay Allah wuxuu yidhi qul huwa Allahu axad, Allah waa keli. Balse hadduu Zakir Naik dhaho waxay noqon eber marka loo eego Islaamka. Hadduu Allah dhaho waa i xambaaraysaa, hadduu Nebiga dhaho waa i xambaaraysaa. Marka walaal, muslimiinta uma habboona inay qaybsamaan. Waa inaan nafteena ugu yeernaa muslimiin, waana inaan raacnaa Qur'aanka iyo axaadiista. Waxay dhaheen qof walba oo raba inuu diinta kala qaybiya wuxuu ka hor imaanayaa Qur'aanka.